Ay dadaasho ilmuhuna inuu markaa diyaar u yahay. Kow, calaamada koowaad ood ilmahaaga ku garan kartid inuu horta diyaar u yahay xafaayadda inuu iska jaro. U dambeyso aan inii sheegaya waxa weeyaan ruun xafaayadda habeenkii ilmaha ma lagu seexinayaa haddii maalintii laga jaray mise waa loo daynayaa? Kan laakiin aan kuu sheegayo hoosta ayuu ka furan yahay, xagga sare ayuu. Markii aad ku aragto calaamadaha noocaasa oo ready ilmahaaga diyaar ayuu wuxuu u yahay inuu. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, ahla wasahlan marxaba bikum. Kusoo dhawaada channelkeeni, waa walaasha Ruumi Kitchen oo saakan ina wada video cusub oo xiisihiisa wata. Hadday tahay markii kugu horeysa aadna soo booqanaysid oo aadna daawanaysid oo aadna arkaysid, dee waxaan ku leenahay ahla wasahla, albeyt beytak walbinta beytikum. Haddii aad tahay gabdhihii hore iila joogi jirna, baalasheedii yaa aan ku duulaayay, waxayna leeyahay one love ayna leeyahay. Marka intaa kasoo gudba, videogeena maanta wuxuu quseeyaa su-aalo badan ood mar hore isoo weydiiseen, qaar ilaa hadda isoo weydiineysaan: ilmaha yarka ah xafaayadda see looga jaraa? Ilmaha habeenka isku kaadiya see kaadada looga jari karaa? Ruumi nala soo wadaag, Ruumi nala soo wadaag ilmaha. Alxamdulilah, Ilaah ilmaha noo barakeeyo. Inta aan oolaad haysan oolaad saalaxa Allaha siiyo, kuwa haysato aan ka mid ahayna Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeyo, baraka ha noogu diro. Kuwa xaafidiina Allah nooga dhigo, kuwa aan biri nagu caasin Allah nooga dhigo, tacabkeena tacab khasaaro Allah nooguma dhigo. Alxamdulilah, sa anaga waalidkeen baari ugu nahay oo waalidkeen maaragtay uga dambeyno, kuwa nooga dambeeya Ilaahay ha nooga dhigo oo waxba aanan waalidkeen uga hakaranin Allah iyagana ha nooga dhigo, allahuma aamiin. Inta awlaada xanuunsan haysatana Ilaahay caafimaad ha u siiyo iyagana. Hooyooyin badanoo waxaa jira commentiga iisoo qoraayay oo dhahay: "Runa, ilma isbitaal iiga jiro." Walaalayaalow, usoo wada duceeyo, dhammaana isku wada duceyno. Gabdhaha caruurta xanuunsanaya haysta, gabdhaha dhaqaatiirta caruurta kaga jiraan, hooyooyinka iyaga naftarkooda dhaqaatiirta ku jirta, intaba Ilaahay maaragta subxaana watacaala caafimaad sariica Ilaahay ha siiyo. Caafimaadka waa soo dhutiyaa, yacni xanuunka ayaa soo degdega, laakiin caafimaadka waa wax mar walba oo maaragtay soo dhutiya oo soo daaha waayo. Marka alxamdulilah, inta caafimaad qabtana Allah u zaa-idiyo. Marka inta aan ka nimaano, hooyadu marka ay rabto inay ilmaheeda xafaayadda ka goyso ama marka ay rabto inay ilmaheeda horta habeenkii isku kaadinta ilmaha waa baab gooni ah. Ilmaha hadduu xanuunsan yahay waa ilmo u baahan daaweyn in la daaweeyo. Ilmana waa ilmo dayac uu iskugu kaadinayo ama dayac uu haysto weeyaan. Ilmaha dayaca uu haysto waxa weeyaan ilmo aan la dhegaysanin, ilmo aan waqti la siinin, ilmo aan lala sheekaysanin, ilmo aan hooyadii aan u haynin qaybtaas ama maaragtay aan weli is u diyaarsanayn inay ilmaheeda xafaayadda ka goyso ama hooyo leysiida ayaan oran karaa. Qaybta waa qaybta. Qaybta kalena waa ilmo xanuunsanaya oo aan kaadida ceshan karin ama aan ogeyn waqtiga kaadida jirkiisa ay kasoo baxayso. Ilmahaaga hadduu yahay ilmo noocaas ah, adigu aad u dadaashay oo aad mar walba musqusha geynaysid, aad waqtiga uu kaadinaya aad ka warhaysid, waqti aad siinaysid, time aad siinaysid, aad la shaqaynaysid, haddana aan ku fahmaynin ilmahaas, kana weyn yahay 2 sano jir uu ka weyn yahay ilmahaas, 3 ilaa 4 uu jiro, 5 uu jiro, oo weli uu isku kaadinayo, waa in aad dhakhtarka u geysaa. Xaalad caafimaad inay jirto ayaa ay u badan tahay. Waxaa kuu soo haray markaan ilmaha isku kaadi halka uga imaado, ilmaha hooyadu ay doonayso in ay xafaayadda ka goyso. Kow, ilmaha markay hooyadu ay aragto inuu u baahan yahay, marna waxa weeyaan ilmaha isaga ayaa diyaar u ah inuu xafaayadda ka go'o. Horta waqtiga munaasibka ah oo ilmaha ugu munaasibka ama ugu wanaagsan ee hooyada xafaayadda ay ka jari karto waa ilmaha inuu ka weyn yahay 2 sano. 2 sano ilmahaaga markuu xiro, hooyooyin way jiraan sanad iyo bar ilmaha kaga gooyo, hooyooyin way jiraan hal sano kaga gooyo. Hadda anigoo kale ilmahayga hal sano iyo bar ayaan xafaayadda kaga gooyaa. 2 sano markuu jiro jaa xafaayad ma xirno. Laakiin aniga adiga ma tihid, anigana adiga kuma ihi. Hooyooyinku isku mid maahan, caruurtuna isku mid maahan. Ani alxamdulilah shantii caruur oo aan maaragtay Ilaahay siiyey, gabadhayda weyn hal sana iyo bar wayba ka yareed markii ay ka go'day xafaayadda. Kuwa kale afarta kalena 2 sana wax igu gaaray ma ay jirin. Yacni Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii fududeeyey. Maadaamuu Ilaahay ii fududeeyey, ma ahan inaan idhaahdo hooyo walba ilmaheeda waa inay hal sana iyo bar xafaayadda kaga jartaa. No, ma soconaysa taas, liannahu waxa waaye ilmuhu isku mid maahan. Ilmuhu maaragtay ilmaha way kala duwan yihiin, waalidkuna way kala duwan yihiin. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan hooyadu in ay dadaasho, ilmuhuna inuu markaa diyaar u yahay. Kow, calaamada koowaad ood ilmahaaga ku garan kartid inuu horta diyaar u yahay xafaayadda inuu iska jaro, kow waxa waaye ilmahaagu inuu markuu isku kaadiyo uu kuu imaanayo, inuu kuleey inuu dhibsanayo xafaayadii isku kaadiyo.
Ama uu isku saxarada isku sameeyo, inuu ku imaanayo, inuu taataabanayo, inuu cunuga uu karaahsanayo, inuu dhibsanayo. Ilmaha noocaasa diyaar ayuu u yahay inuu xafaayada ka go'o. Lambar 2, ilmaha marka uu saxaroonayo dadka ka dhunta oo meelaha luuqa galo ama albaabka dabadiisa gala ama maxaan ku rahdaa, adiga meel jikaa gala ama ma aragtay mar walba dhuumanaya oo isdhahaya ka dhuumo, yaan lagu arkin. Ilmaha iyagana cunugaas waa cunug isagana diyaar u ah inuu maaragtay uu xafaayada uu ka go'o. Waxaa kuusoo haray oo kale, ilmaha markii uu isku kaadiyo ama uu wax isku sameeyo, markiiba maxaan ku idhahdaa, iska furayo. Ilmo waxaa jira iska furaya. Ilmuhu hadduu caqli leeyahay uu 2 sano uu gaaro, wuu iska furaya, wuu isaga furaya, laannahu waxaan ayuu dhibsanaya. Okay, maxaa marka loo baahan yahay? Ilmahaaga markii aad ku aragtay calaamadaha noocaasa oo ready, ilmahaaga diyaar ayuu wuxuu u yahay inuu xafaayada uu ka go'o ama inuu musqusha aado. Way fahanteen, soo maahan? Marka maxaa loo baahan yahay adigana? Waxaa loo baahan yahay hooyadu inay totally-ba inay diyaar u ahaato inay ilmahan ay xafaayada ka goyso, hooyadu inay stress qabin, inay hooyada caafimaad jismiyan iyo caqliyanba inay caafimaad u qabto, in jirkeedana uu caafimaad qabo, maskaxdeedana ay caafimaad qabto ayaa loo baahan yahay hooyada marka ay rabto inay ilmaha xafaayada ay ka goyso. Waxaa kale oo loo baahan yahay ilmaha naftarkiisa in la ogaado ma caafimaad qabaa. Xafaayada goormaa ka goyn kartaa? Ma winter-aad ka goyn kartaa mise summer-aad ka goyn kartaa? Hooyooyinka waxa ugu sahlan inay ilmahooda xafaayada ka gooyaan waa waqtiga summerka weeyaan. Waa ayniin oranayaa waqtiga summerka ah faa'iidooyin badan ayaa ku jirta oo aan winterka ku jirin. Winterka ilmuhu kaadi badan ayuu kaadinaya, liannahu qabow ayaa jira. Winterka ilmaha dhar badan ayaan u xiraynaa. Waxaa laga yaabaa in surwaal hoose loo xiro, mid kale loo xiro culus, sharabaado loo xiro. Ilmihii intii wixii uu iska aad ka saaraysid oo musqusha aad geynaysid, laano ilmaha adiga ayaa baraya, waa inaad adiga ka saartaa, waa inaad adiga musqusha geysaa. Ilmihii adiga waxaan macalimad u ah, leannahu waxaa macalimad u tahay waa markii ugu horeyso aad baraysa weeyaan. Waad dhibsanaysaa, waa daalaysaa, laana hooyooyinkada dad baa dhowt waxay oranayaan se ilmahay ku dhibsadaa. Waa dhibsanaysaa, laanu howl kale ayaa kugu taala, ilmo kale ayaad korinaysaa, shaqo kale ayaad qabsanaysaa, wax ayaad karinaysaa. 30kii daqiiqaba ama halkii saacba ilmo maanta o dhan ka bixi, u geli, ka bixi, musqusha gee. Yacni markaan runta isku sheegno, aad ayay noogu adag tahay oo waqtigaas intaa la eg ma heli karno. Bini aadan baa tahay, waad ilaawi kartaa. Ilmaha marka summerka waxay ugu fiican tahay dhar khafiif ayuu xiran yahay. Waxaa laga yaabaa buumo yar inuu xiran yahay, isaga wuu iska siibi karo, uu musqusha uu la aadi karo. Marka midda labaadna waxa weeyaan, ilmaha winterka qabow maadaama uu jiro xoog ayay u kaadiyaan. Summerka meesha ay kaadadooda ee soo yaraato, winterkana uu bato. Marka summerka ayaa fiican in ilmaha xafaayadda laga gooyo. Nuqdada saddexaad ama midda saddexaad ama afraad waxa ay noqonaysaa, ilmaha xafaayadda markaad ka goynaysid, aniga run ahaan ah advice waxaan inagu siiyaa ama talo inagu siiyaa, marka ugu horeysa inaad suuliga caadiga aad ku fariisisaan. Suuliga caadiga ah toos looma fariisanayo ilmaha. Hooyooyinka qaar baa waxay ii fahmeen inaan leeyahay suuliga caadiga ah ee afka weyn ilmaha lagu fariisiyo. Saas ma ahan, hooyo. Ilmaha waxaa jira bahal afka go-an ayaa jira oo suuliga loo kor saaro, bowga caadiga ahaa ama tuunjiga caadiga ahaa oo waxa weeyaan hoosta ka duleela. Dabcan tuunjiga hoosta ayuu ka xiran yahay, ilmaha meesha doonta ayaad u dhigi kartaa. Kan laakiin aan kuu sheegayo hoosta ayuu ka furan yahay, xagga sare ayuu calaamadii tuunjiga uga egyahay. Suuliga ayaad u dul saaraysaa, waad ku fariisanaysaa. Waxaa marka muhiim ah, ama ani taas ayaa inii fudud inaad kow ku bilowdaan, la-ana waxaa inii diidayaa laba dhib ayaan inii diidayaa. Markaad ilmihii tuunjigii bowgii aad bartid, hadhowt haddana wuxuu kaaga baahan yahay waqti aad haddana suuligii aad ku bartid. Laakiin first markaad baraysidba haddaad suuliga ku bartid, waxay kuu fududaanaysaa, hal shaqa ayay kuu noqonaysaa. Saad ku baraysaa marka ilmaha? Kow, bow usoo iibi, tuunjo usoo iibi, ama bahashaan kuu sheegaya suuliga usoo iibi. Waxaa usoo iibisaa bahal kalara leh ama bahal midabyo qurxoon usoo iibi. Maalmaha ugu horeeya fadhiga iska dhigo ama jikada dhigo. Ilmaha ha ka dhigto wax uu ku ciyaaro, ha ka dhigto wax iska normal ah, leannahu ilmaha gabdho ila soo xiriira waxay yidhahdeen, "Ruun, markaan ku fariisanaba cunug waxaa moodaa inuu bahal qaniine." Is normal way, liannahu ilmahan waa markii ugu horeysay oo waxaan uu sameynayo, waa markii ugu horeysay oo waxaan uu arkayo. Haddaa marka intaad qaadi jabsiis aad ku fariisisid, yacni wuu ka argagaxaya, wuxuu isleeyahay, "Waxa lagugu fariisiyay waa maxay?" Haddana ilmihii uu 2 sano ka yaryahay, wuxuu isleeyahay, "Waxaan ma bahalbaa?" Waxaa laga yaabaa inay kaadidii dib ugu laabato ee jirkiisa kaadidii intay ku laabato saacado badan uu kaadin waayo, ilmihii xanuun uu ku dhaco, liannahu baqdin xanuunka, yani baqdintaba xanuun weeyaan. Waxaa laga yaabaa in xanuunka baqdinta inuu intuu ku dhaco cunugiiba kaadidii dib ugu laabato, in cunugii uu ku kaadin waayo oo kaadida muddo kadib ay kaadida ka timaado.
Marka xoog ma ahan, wax xoog la yiraahdo ma jirto adduunka. Xoogna wax laguma wado adduunka, xeelad baa lagu wadaa. Tuunjiga soo iibi, fadhiga iska dhigo, ha ku ciyaaro, ha arko, yuusu ka biqin. Okay, usoo jeesa. Marka waxaad leedahay, hooy ayaad leedahay, ilmahaagu 2 sana hadduu jiro wuu ku fahmayaa. Waxaad leedahay, kan musqusha ayaa la dhigaa, waa lagu kaadiyaa, waa lagu saxaroodaa. Adiga waa weynaatay, waa inaad musqusha tagtaa. Dadkoo dhan way tagaan, aniga waa tagaa, aabaha waa tagaa, walaalaha waa tagaan, adiga keliya ayaa xaafadda kan lagu xiraa bis. Ilmihii wuxuu dareemayaa xoogaa dadka inuu ka gedisan yahay ayuu dareemayaa. Maalinta ugu horeysa ha ka bilaabin. Maalinta ugu horeysa markuu isku xaaro waxaad tirahdaa, "Maxaa uraya? Yaa waxbaa uraya? Maxaa uraya? Kusoo dhawaada, maadaa isku sameeyey? Waxaan uraya maadaa sameeyey? Alla, waxaan wax fiican maan hooyo." Dadka dhan waa ku fiirinayaan. Ilmihii wuu qajilayaa, wuxuu dareemayaa dadka wax ka duwan dadka inuu isaga sameynaya ayuu dareemayaa. Wuxuu markaa uu isku dayayaa yacni inuu diyaar u noqdo inuu xafaayadan ka go'o. Markaad ilmahaaga dhowr maalmood aa ku tirahdid, 2 maalmood, 3 maalmood, markuu isku sameeyo, uu isku saxaroodo, aa ku tirahdid, "Hooye, maxaa u samaysay? Alla, waa urayaa, kenkaasoo nadiifiye, intaa la fariistaa, soo ma ogid? Ani markii waxaan i qabtaan meeshaanaan fariistaa, meeshaan ma uraysid, dadka ma ku arkayaan, ma lagu caynaayo halkaana." Bis ilmihii maalinta dambe waxaad leedahay, "Maanta ma tijaabinaa?" Hadduu maalinta koowaad kaa diido, maalinta baad waxaa leedahay, "Maanta ma tijaabinaa?" Marka saddexaad isagaa kaa yeelaya oo fariisanaya. Okay, ha dhibsanin. Marka waqti time inuu meeshaa sii fadhiya ayaa laga yaabaa, uu isla markiiba uusa kaa yeelin, uusa saxaron ayaa laga yaabaa, uu muddo uu fadhiyo meesha. Hadduu fadhiyo is normal. Hadduu aad aragti inuu oynayo, kasoo deji, haddana nus saac kadbacdi ku celi, kasoo deji, haddana nus saac. Waxaa jira ilma markaa kasoo dejiso isla markiiba dhulka ku kaadinaya. Ha ku qaylinin, ha canaananin, ha ku qaylinin, laakiin u sheeg waxaan uu sameeyey wax fiican inaysa totally ba inays ahayn, wax qurux badan inays ahayn, inuu gurigii wasaqeeyey, in meeshaan misqi meeshaan la geynayay inuu guriga ku dhex sameeyey. Fahansii, sidii qof weyn u fahansii waxaan uu sameeyey wax fiican inays ahayn, wax normal inays ahayn. Aniga run ahaan haddaan hadda iska hadlo, u malayn maayo hooyo iga kulul inay jirto. Hooyo kulul ayaan ahay, waan kululahay, been inii sheegi maayo. Waxyaalaha maaragtay qaarkood ma jecli, laannahu ilmahayga saas sidaan u tarbiyeynayo ma jecli wax walba inay maaragtay iska maalayacni ma jecli. Haddana waa u dulqaataa, waxaan ugu dulqaataa waxaan waxay yihiin kuleylkayga waa xakameeyaa. Waxaan ogahay inay yihiin wax anigii aan baraayo ilmihii. Okay, midda kale oo ilmaha uusa xafaayada ee uusa kaga go-ayna kuu sheegay, wixii xafaayada uu kaga go-ayaa inii sheegay, wax uu kaga go-ayn oo kale inii sheegaya. Ilmaha markii aad adoo baraya haddana aad ula macaamiishid in adiga aad tahay ilmihii musqusha aadayay. Hooyooyin waxaa jira maanta dhan cuniga dhahaya, "Kaal soo kaadi, musqushaan ku geynaya." Gacanta la qabanaya, waa la jiidaya, musqusha la geynaya. "Kaal soo kaadi, kaal." Maadaa bartay mise cunugiyaa bartay? Waa su-aal. Haddii adiga aad rabtid inaad cunuga bartid, waa inaad tirahdaa cunuga, "Musqushaan ma u baahan tahay? Meeshaan waa ku kaadisay, xafaayadda waa isku wasaqaysay, musqushaan ku geynaya." Waa inaad ilmihii fahansiisaa, waa inaad isku wadaa in ilmihii aad intaa la sheekaysanaysid oo hadalkaa u wadid iyo in uu suuligii aadayo, waa inaad labadii iskugu wadid. Waayo aada mar walba adigu aada jiidino sidii bombala guriga kuu yaalo, meesha musqusha aada dhex fariisin. Midda u dambayso aan inii sheegaya waxa weeyaan, ruun xafaayadda habeenkii ilmaha ma lagu seexinayaa haddii maalintii laga jaray mise waa loo daynayaa? Waa muhiim weeyaan. Ayaamaha ugu horeeyo ama wiiga ugu horeeyo ama maalmaha ugu horeeyo, xafaayadda ilmaha fiidkii markuu seexanayo, hooyo walba way ogtahay inta jeer uu ilmaheeda uu kaadiyo. Ilmaha inta ugu badanna waxay kaadiyaan ilaa ilmo caano keliya cabaaya maahan. Cunugan waxaan ka hadlayana waa cunug 2 sano iyo wixii ka weyn jiro, waa cunug aad badar siinaysa, aad cunto siinaysid waayo. Ilmaha 6da maqrib haddii la gaaro caanahooda sii. Ilmaha mirta ka daaya. Mirta ilma aad miraysid xafaayad kama go'aayo, mirtuna ilmaha kuma koraan. Waa fahamtay soomaa? Ilmaha waxay ka qaadaan loosinimo, waxay ka qaadaan caajis, waxay ka qaadaan doqonnimo, waxay ka qaadaan oohin maanta ooynayaan. Ilmaha mirta uma fiicna, mirta ilmaha ka daaya. Habeenkii markuu seexanayo, haddii 6da maqribnimo ilmaha uu seexanayo, nus saac ka hor ama 20 daqiiqa ka hor caanihiisa, galaaskiisa caanaha sii. Markuu seexanaya kaa sii. Adiga marka aad seexanaysa, ama 10-ka ha noqoto ama 12-ka ha noqoto, kaadsii. Salaada subax markaa usoo toosid ilmahaaga kaadsii. Subaxii 7 markaa soo kacaysidna soo kici, kaadsii. Afartaa jeer haddaad kaadsiisid ama saddex jeer haddaad ilmahaaga kaadsiisid, is enough, habeenkii iskuma kaadinayo. Laakiin waa goorma? Uu markuu maalintii ka go'o. Maalmaha ugu horeeya markaad aragti inuu maalintii ka go'ay, Leanna xafaayadda cunuga markuu ka go'o, maalin maalinta ka dambeysa wuxuu samaynayaa inuu ceshto kaadidii. Waqtigii wuu usii dheeraanaya, waqtigii wuu usii dheeraanaya. Haddii labadii saac uu hal mar uu kaadin jiray, halkii saac baan yiraahday cafwan, hadduu hal mar kaadin jiray, xafaayadda markuu kasii go'ayo waxaa arkaysaa hal saacii barka bacdi inuu hal mar kaadinayo, maalinta dambe labadii saac inuu hal mar kaadinayo, maalinta dambe saddexdii saac inuu hal mar kaadinayo. Sida dadka waaweyn ayuu marka dambe iskugu soo biyashubanaya, laannahu jirkiisi ayaa wuxuu diyaar u noqday inuu kaadida ceshto. Jirkiisi ayuu diyaar wuxuu noqday inuu kaadida aruursado, inuu kaadida xakameyn karo. Laannahu baby kama hadlayno anaga, beebiyaasha oo 30kii daqiiqa hal mar kaadina xafaayadda laga bedelay kama hadlayno. Ilmo weyn oo aad cunto siisay ayaan ka hadlaynaa. Markaasaa inii sheegay, xafaayadda ilmaha habeenkii, habeenada ugu horeeya waa ku seexinaysaan, saa ininkuna aan ugu wareerin, ilmahana is u wareerin. Wixii ka dambeeya laakiin step step ayaad uga jaraysaan. Saa inii sheegay, inta jara inii sheegay ayaad kaadsiinaysaan. Marka xafaayadda ilmuhu waxay u baahan yihiin hooyadu inay diyaar u tahay, ilmuhu inuu diyaar u yahay, inaad arkaysa ilmahaagu inuu diyaar u yahay inuu xafaayadda uu ka go'o. Way fahanteen, soo maha? Wixii su-aal ah, Rumi Kitchen, Rumi Isaas Kitchen waxa waaye waa Snapkayga, insha Allah. TikTok waa iskala soconaa gabdhaha inta badan iyo YouTube-kaba. Hadda waxayna leeyahay wixii fariinaha iigu soo dira, commentiga naftirkiisa iigu soo qora. Gabdho su-aalo isa weydiinayo alaabta nadaafadda oo kalena, gabar waxay igu tiri, "Abay, videogan video waxay iigu soo duub, iigu soo diray," tiri. Markaa laguma soo dari karo, way yacni ma kusoo dari kari, xoogaa way igu adag tahay. Marka insha Allah waxaan sameynayaa videoyaasha nadaafadda ah u diyaar garow abaay, kuwaas ayaan kusoo dari doonaa ee kuwan ka dambeeya. Waa walaashin Ruumi oo ina leh videogan iyo video kale oo ka qurux badan intaan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.